Macawisleyda ceelka Ceelcadde waxaa la yidhi marna waa dhab, marna waa maadsi. Waa tudhabah dagaalkeedu oo labalaab ah. Madaxda sharafta loona soo booqatay maantay ka hor ma isku imaanin, laakiin maantay baan isku imaanay. Wax kasta waktiyay sugaan, wakhtigaabay sugayday. Hadday risaas tahay, haddii gaadiid lagu dhaqaaqaa tahay, cadowga waxaan u daba soconnay jeebkayna, haddana jeebkayna u daba soconnay, haddana waa naga qoran tahay, ay haddana naga qoran tahay. Waxayna cad yihiin iyo madow yihiin waa in la kala ogaadaa. Tan waa tucad dariiq leh. Sharaftaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta noo timiday aad u wanaagsan, mahad ha ka gaarto aad iyo aad. Anika degaamka Ceelcadde macawisleyda waxaa waayin dagaalkoodu waa ku cad, laablaab male, waa muuqdaa. Waddo cad iyo waddo madoobay kala yihiin, waddo cad waayin. Waa idigu soo dhoweynaynaa, adikana waa nagu soo dhoweydeen, waa idiga mahad celinaynaa, annukuna waa nooga mahad celinaydiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa loo baahan yahay inaan maantay sidaan u dagaali jirnay iyo si kasii fiican u dagaalno, maadaamana madaxdii ay loo timiday loogu maan waaga meeshaan rasaasta qoryaha ergayna kala baxaynay, adiga gaadiid haddaan raacanno qarashkiisa ergayna kala baxaynay. Maantay madaxdii loo timid waa sid labalaabaynaa dagaalka. Waa laga dhab, waa laga dhab, waa isku raacsannahay. Awalaan isku wacadgelinay, ilaahay awalaan ku dagaali jirnay. Waxaan rabnaa muga inay madaxdu wixii laga dhimanay loo dhammaystirto, iyagaa loo yimid. Warkaasuna uu dhab laga yahay. Shabaabna meeshuu jiro intii gabartiisaa joogto, ninkii dhinta Allah u naxariisto, ninkii nool inuu la dagaalo. Sidaasaan kusoo dhawaynaynaa madaxda sharafta leh, waana laga wacad Ilaahay.